بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Ilaahay baa horta marka hore mahad leh casa wajalla ina abuuray. Markii xigta, anigoo ah Suldaan Axmed Cabdi Askar, waxaan halkan baaq aan uga dirayaa dhammaan bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo baaqaygu ku aadan yahay abaaraha ka taagan bariga, dhibta haysata ummaddeena reer Somaliland ee naga mid ah ee roobabku ay ku yaraayeen. Waxaan marka ugu horeysa u dirayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha labada gole iyo golaha wasiirada iyo axsaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha caalamka. Ta labaad, second, waxaan u dirayaa gobolada galbeedka ee roobabku ku dambeeyeen amba haysta biyo iyo baadba, taasoo ilaa hadda saacaddan taaganahay oon duubayo ay kusoo qulqulayaan xoolihii iyo dadkiiba, iyagoo oo ay dhib weyn kala soo kulmeen goboladoodii amba degmooyinkoogii amba tuulooyinkoogii. Haddaba Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahy: "Farxamuu fi lardi ma yarxamukum Allah." U naxariista ummadiina, Ilaahayna kuwii idin naxariista weeyaan. Waxaan haddaba ujeedadeedu ay tahay in baaqaasi dhammaan laga soo jawaabo, gudo iyo dibadba, qurba joog hadday galbeed noqoto iyo hadday bari noqotoba. Tayda ujeedada uu daaran yahayna waxa weeye ay ku saabsan tahayna waa gobolada galbeedka ee baadka iyo biyahaba haysta inay sidii walaalahoodii beriga ugu soo gurmadeen hadda ay u kacaan, ay fadhiga ka kacaan, intii la joogtay ee xoola iyo dadbaba haddana ay soo dhaweeyaan, gacmo furan ku soo dhaweeyaan, ay wax walbaaba u fududeeyaan, hadday xoolaha tahay iyo hadday nafta bini aadan ee baxasa ay tahayba. Waxaan shirkaygan jaraa'id haddaba gun iyo gabagabo uga dhigaya oon kusoo gabagabeynayaa in baaqaygaasi uu gaadho cid walbaaba, in fadhiga laga kaco, siiba gaar ahaan dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu horeyso dallada guud ee SONYO, in iyadu lafteedu qeyb weyn oo laxaadle ay ka qaadato oo hay-adaha caalamiga sida ay ula xidhiiri lahaayeen basonsaf ay ula xidhiiri lahaayeen ay falogooda qabtaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa baaqaygaasi waa in laga soo ajiibaa. Ilaahay baa mahadle. Waxaan ugu mahadnaqayaa Somali Cable TV-ga uu iga duubay iyo soo dhaweynta ay igu soo dhaweeyeen xafiiskooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.